Nabadina waa nololoo, waa midaasoo intaasoo qof baa faruuca degaya. Annagu wuxuu yidhi, nin baa yidhi baa la Ilaah waa tukadayoo waa iga dhab. Annagu waa naga dhab inaan nolosha nabadda inaan ka shaqayno. Nabadii waa nolol, inaan ka shaqayno waa naga dhab. Ilaahayna inuu noo taxakumiyo yaanu ka baryaynaa. Dadweynaha iyo dowladda, qof kasta, dadka aankee labada beelood aan ahayn xil baa ka saaran. Maxay tahay? Inay ankee nawaaniyaan oo yidhaahdaan, "Waryaada, war meel fiican baad maraysaan, war ku durka, war ku durka," inayna yidhahdaan baa qabiilooyinka kale ka saaran. Inala kaga daydaa ka saaran. Annagana midkaasaan qaadnaa naga saaran. Dowladduna hadda iyadaaba kurkii ayadaaba. Wuxuu yidhi aabba sayidin, adinku kurkii baaba tihin. Waxaan maqlay markii xarun la joogay, yani wuxuu yidhi sayidku bahgari buu ahaa baa la yidhi. Aabba sayidii bahgari waa labada garab iyo dhogor buu yidhi. Qolo yarna wuu ka dhashay. Oo maandhow yaa dhogor buu yidhi, yaasa labada garaba? Reer hebel iyo reer hebel. Waagii dadku laandheeraha ku faani jiray, yaa labada garabahuu yidhi. Inta kale maxay tahay? Waa dhogor. Oo annagu qoladayada ka warran buu yidhi. Waa dhogor baa tihiin hadduu yidhahdo, haddee waa xujoobay meesha waa ka aabba siidin, adinku kurkii baaba tihiin buu yidhi, kurkii baaba tihiin buu yidhi, waxaasba kuma jidhaan. Haatan qoladiinna dowladdu kurkii baaba tihiin, adinku dadkaas isku labaysan kuma jidhaan. Waxaanu ku baaqaynaa qolo qof waliba waxa uu kaga aadan yahay nabaddaas, hadday labada beelood tahay, hadday dowladda tahay, deriska iyo dadka islaamka carrada jooga hadday tahay, qof waliba wuxuu ku aadan yahay oo run ah ha kaga qayb qaato.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, meelaad u kala guuraysaan lama arko. Waxaa la yaaba, Ilaah baan idinku dhaarshaye, nin inuu sagaar dilayo ama bakaylo dilayo iyo qof islaama inuu dilayo aan kala aqoon ka war, waa la iska dhimanayaa. Midda kale, dadkii ha dhintee, qofkii dhintay waa qofkii nooli waa nool iyo fursada u bannaan. Ilaahay ha u toobad keeno, haddii Ilaahay kugu rumeeyo Qur'aan ha akhristo. Laakiin qofkii dhintay maxaa u bannaan? 100 Mareexaana haddii la laayo wax uu ka helaya lama arko. 100 Saleebaana haddii la laayana wuxuu ka helaya lama arko. Waar inta nool ha la caymiyo, inta nool ha la caymiyo. Qofku waa dhintay, hooyadiisaa weyday, aabbihiisaa waayey, adeerkiisaa waayey. Qabiilkii hadduu fiicnaaday hadduu xumaaday waxba uguma yaallo. Qof walbow adigu nafsadaada say u noolaan lahayd ka tali, say naftada u noolaan lahayd ka tali. Adinka odayaasha oon ka mid ahay, waxaan idin leeyahay xabadka daacad ka noqda, xabadka laysa saaray daacad ka noqda. Soo sheega qofka qabiilada kale oo deriska nala ah waa inay soo qabtaan. Shareecada islaamka lagu dhaqmaa yaa ka fiican haddii la rumeeyo waayo shareecada islaamka. Haddii laba nin ama saddex nin la dilo waa dhammaatay, waa la kala joogsanayaa, laysku xadba gudbi maayo. Laakiin haddii la yidhahda iska daa, ama waxaa la leeyahay bal ka warran, waxaa la leeyahay wixii soo dhacay oo dhan waa la iska dhaafaa la leeyahay, waa laga tanasulay, waa laga tanasulay. Warsee dhiig badan haddii kan laga tanasulay, waa inuusan mid kala dhicin, waa inuusan mid kala dhicin. Waxaan idin leeyahay meelaad kala aadaysaan lama arkee, ama Wagardhaca ha ahaato iyo Saleebaan, ama Sacad iyo Saleebaan ha ahaato, ama maaradile kuu roya Cayriya ha ahaato ee Saleebaan ha ahaato, war inta nool ha la caymiyo, inta nool ha la caymiyo. Ilaahayna ha laga cabsado, inta nool ha la caymiyo. Xushmeeyana oo ixtiraama dowladdiinna Galmudug iyo mas'uuliyiintiinna ixtiraama. Haddaad wax isku dhaca aragtaan idinkoon gacani idinka dhicin, warkeena halkaas waxbaa ka soo socda idhaahda, waa laga hortegayaa, si fiican baa looga hortegayaa, qaymana waa laga gaarahayaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay heshiiska maanta halkan lagu gaaray, kaasoo lagu soo afjaray qeybtii koowaad colaad muddo dheer dadka walaalaha ah ee dhex taallay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha baan ugu horreyn uga mahadcelinayaa dadaalkii ay muujisay muddadii shirkan uu socday. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa odayaashii dhaqanka ee iyagana u dulqaatay xilligii wadahadalku uu socday oo qodobada inta la isku qabto haddana la isku soo laabanayay. Sidoo kale agaasimaha madaxtooyadana waa u mahadcelinaya, isaguna qayb ka ahaa hawshaas. Waxaa ammaan guud mudan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runaantii isagana markii ay hawshani istaagto.
Shaqo badan ka qabanayay ama isku soo dhoweynta ka qayb qaadanaya, isagana waa u mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed, waad yaabaysaan haddaan idhaahdo colaadan markay bilaabanaysay 3 sanaan jiray, 3 sanaan jiray xaqiiqdii, ilaa iyo maanta inay socoto waa ayaan dar. Dadkii intaa colaaddaa fiirsanayay waxay ahaayeen dadaan na matelin xaqiiqdii. Maantay raggeedii bay heshay, dadkeedii bay heshay, waa loo kacay. Haldoor badan iyo dad badan oo qiimo ugu fadhiyey guud ahaan Soomaaliya ayaa meeshaa ku baxay. Balse waxaa wax kastaba ka muhiimsan hadda inaan isdaba qabsanno, inaan isdaba qabanno, wiil dambe uusan naga dhiman. Waxaa xaqiiq ah adinku minan dooran inaad daris noqotaan, ikhtiyaarna uma lihidin, laakiin beeshaas Ilaahay baa idin wada dejiyey, meelna uma kala socotaan. Waa ku qasbantihiin inaad wada degnaataan, inaad wada noolaataanna waa ku qasbantihiin. Haddaan la ishurayn, waa fiican tahay in la heshiiyo oo la dhammeeyo wixii madmadooba oo jiray. Labo qodob baa igu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye fulinta heshiiskan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa intii saxiixday iyo intii korjoogtada ahayd heshiiskaas fulintiisa in la fuliyo, inuusan war ka soo laaban. Annaguna Ilaahay hadduu yidhaahdo waa idinku garabsiinaynaa fulinta heshiiskaas, hadday ahaan lahayd technical iyo hadday ahaan lahayd mataqaanaa amni. Qodobka labaadna ee laamaha amniga Galmudug waxaan farayaa inay fulinta heshiiskan ka qayb qaataan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha iyo tiimka ay wasaaraddu saartay inay la shaqeeyaan oo fuliyaan, gaar ahaan saldhigyada booliska Cadaado iyo Caabudwaaq. Waxaan amrayaa ama farayaa inay kormeer joogto ah ku sameeyaan goobaha la cayimay ee heshiiska ku jira, ee isbuucii ama labadii isbuucba mar ay soo kormeeraan, ee ay ogaadaan sida loo fuliyey heshiiska, sida loo fuliyey. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwanna waxaan ugu baaqayaa fulinta heshiiskaas inay mataqaanaa ay ku dadaalaan. Dowladda Galmudug daacad bay ka tahay heshiiskan inuu fulo. Muddada 45-ta cisho ah gudahoodna shirkii kale oo weynaa baa noogu qabsoomaya. Ilaahay hadduu yidhaahdo guul bay noogu soo dhammaanaysaa. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan faataxada u wada marno walaalkeen Shahiid Farxaan Qaroole oo waddankan u soo shaqeeyey, guud ahaan Soomaaliya u soo shaqeeyey, gaar ahaan Galmudug aas-aaskeedii ilaa iyo intii u dambaysay nagu garab taagnaa in dowladnimada Galmudug ay shaqayso. Aan faataxa u marno walaalkeen inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waayahay, waa la daalan yahay, waqti badanna waa la fadhiyey, shirku waa noo xiran yahay. Ilaahay aa nagu guuleeyo inaanu heshiisyadan fulino. Waa mahadsantihi.